Qof iska hadlaa muxuu bedeli karaa? Badanaa sida aan aragno ama aan ka warqabno, waxaa jira dadyow Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, wariyaal, kuwaasoo cabashadooda iyo dhaliishooda iyo ammaantoodaba kusoo bandhigo baraha bulshada, iyagoo markaas u kala samaysan laba hab oo kala ah difaac iyo weerar, oo ay u kala yihiin mas'uuliyiin kala duwan, hadday ahaan lahaayeen madax hore, kuwa hadda jooga iyo xildhibaano. Haddaba mowduuceena maanta waxaan ku eegi doonaa qof iska hadlay muxuu bedeli karaa. Si kooban, siyaasadda Soomaalida waxay ku dhisan tahay 4.5, mana jiro siyaasi Soomaaliyeed oo shanta Soomaali afkaartiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ay ka shaqayso, waxayna ku kooban tahay dan iyo goboleysi, waxaana hab qabiilaysan loogu xifaaltamaa hoggaanka sare ee dalka, iyadoo oo kacsi maldahan, afmacaysi iyo jeeb furasho lagu soo xerogelinayo inta duruufaysan ee aan haad iyo halba haynin, kuwaasoo sharafkooda laga toshaa intishaari xisbiyeed iyo mid tiimeed, ayadoo lagu qancinayo markaan guulaystaan xil hebel ama jago hebel kuu magacaabi doonaa, walow qaar ballanta looga baxo, qaarna loo fuliyo ballankii looga galay. Siyaasaddu waa jiliin, qofkii jili yaqaano ay bulshada u jalbootaa. Sidoo kale siyaasadda Soomaalida waa galaangal iyo qofba siduu dantiisa qabiil iyo qolo ugu soo dabo, waxayna ku dhisan tahay haqancin hana quusan. Markaad u fiirsato madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, agaasime, shaqaale wasaaradeed ilaa guddoomiye degmo, ma jiro qof qanacsan. Hadallada ugu badan aad maqlaysana waa maxaana loo magacaabay, mana jiro qof isku kalsoon oo shaqadiisa iyo xirfadiisaba ku kalsoon. Waana taa midda keenaysa in dhalinteena ay isku jafaan baraha bulshada ayagoo aan isweydiinin maxaa la qabtay. Waxaa lasoo jafaa mas'uul doorasho dadban, qarash iyo boob meesha ku yimid, iyo wasiir qalin lagu magacaabay. Amba wareerka faraha badan iyo sadbursiga wuxuu keenay inaan la isweydiinin maxaad baratay. Xildhibaankii waxaa laga rabaa inuu shaqo geeyo tiimkii soo dhistay oo ay ugu horeeyaan faataale isgoyska Xaaji Baasto been iyo boolxuufto la fadhin jiray, dugsi telefoontuu uga tegay, shahaadadiisuna bug tahay, iyo oday dhaqameedkii kursiga u soo xoogay wiil uu dhalay oo askari ahaa in agaasimo guud looga dhigo. Hadduu intaas sameeyana, xildhibaankii waxaa jiiro gaaban u fadhiyo qoladii uu ballanta uga baxay iyo qaar ka soo haray musharaxiintii kursiga kula tartantay oo dacaayad iyo afxumo baraha bulshada la taagan. Wasiirkii qalinka lagu keenay waxaa xafiiska u dhooban 275 xildhibaan oo ku handadaysa haddaadan min laba qof noo shaqaalaysiinin barnaamijyaadkaaga wasaaraddaada iyo tan xukuumadda kama socodsiin doono golaha shacabka, hana nagu soo tashan. Madaxweynihii waxaa jid iyo jiho u diidan la taliyaal qole xoog iyo xeelad kursiga talada ugu sarreysa ku keentay, waxaana lagu mashquuliyaa hebel iyo hebel, wuxuuna waqtiga kaga dhammaadaa asoo hebel iyo hebel mooyee shacabka kale aan warkooda maqlin. Agaasime waaxeed socod badan, xafiiska wasiirkiisa aan ka dhammaan, halkuu shaqadiisa qabsan lahaa maanta oo dhan wicitaan nafta uga qaada xogeynta wasiirkiisa oo kala ilaalinaya saddex xafiis, marna wasiirkii la jira, marna wasiir ku-xigeenkiisa ka jira, wasiiru dowlahana u sheekeeya asoo inaa wax hadaysayaan la fahmin iyo wax kala qorshey dhahayo baa gobolka ku dhacaa. Shaqaale wasaaradeed oo xan iyo suufsaar mooye aan wax kala qaban. Wasiirkana soo galay, siminaar ha loogu qoro, agaasime hebel waa la bedeli rabaa, madax qeybeed baa hebel laga dhigay iyo walaac 24 saac ku jira. Waad ugu tegaysaa laababka iyo bannaanada qaar ee wasaaradaha xukuumadda. Mana jiro shaqaalaha rayidka mid qanacsan, ayagoo askartii qaranka ee dalkan u dhaawacmaysay, u dhimanaysay ka mishaar badan kana howl yar. Guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme warkooda daa. Waxaa dhiban shacabka, askarta qaranka waxaa qanacsan shacab iyo askari $200 qaata, halka kuwii boqolaalka iyo kumanaanka qaadanayay ay qanacsaneen. Waxaana intaas oo dhan u sabab ah siyaasadda Soomaalida oo ku dhisan 4.5. Haddii intaas aan soo sheegay aad maqashay oo aad aragtaa mid Facebook kusoo qoraya xildhibaan hebel, wasiir hebel wax ma qaban, ogow midkaas waa laga badsaday ama ballantaa looga baxay ama waa mid teelka laga qaban waayey, wuxuuna xal mooday inuu baraha bulshada wax ka weeraro ama ka soo caayo wasiir hebel ama xildhibaan hebel. Waxaa la mid ah midka kuu soo qorayo xildhibaanka beeshiisa dhabuu u matalay ama wasiirka ugu waxqabadka fiican xukuumadda, wasiir hebel, ama waa nin howlkara shaqadiisa ka adag. Ogowkaasi waa difaac, wuxuuna difaacanayaa shaqadiisa iyo faleenbo midrizol ina adeerow ah uu wasiirka u qoray, taasoo gaastrigii ka dejisay.
Isku soo wada duuboo, waa anigoo iska hadlay, waxna aan ka bedeli karin siyaasadda Soomaalida, magaceyguna yahay Ha Qancin Hana Quusan. Waxaan codsan lahaa siyaasadda 4.5 in dalkeena laga daayo, awooddana shacabka loo soo celiyo, si aan u helno mas-uul aan kula xisaabtami karno wixii naga halaabay, kaasoo aan codkeena kusoo doorannay. Galley siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba, waxaan dhihi lahaa: waan daalnay, adinkana ma qanacdaan, annagana waan quusannay, ee naga warwareega, aan dhisanay dowladnimo casri ah taasoo la jaanqaadi karta dunida aan hadda joogno. Waxaan rabnaa sharci iyo qawaaniin na kala hagta, taasoo xaqa oo dalku nagu leeyahay naga qaada, kan aan anagu leenahayna na siisa, taasoo ay ugu horeyso amniga, ilaalinaysana sharafkeena muwaadinnimo ee aan leenahay. Wabilaahi towfiiq.